Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya oo gaarsiisay dharkii ciidda caruur ku sugan magaalada Baydhabo. Bulshada ku dhaqan Boorama oo ka cabanaya biyo-la-aan iyo maamulka shirkadda biyaha ee magaalada Boorama oo ka hadlay arrintaasi. Ururka horumarinta danyarta ee Tusmo oo tiro caruur ah oo danyar ah ku iidsiisay magaalada Garowe. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. In ka badan 100 caruur oo isugu jira dad danyar ah ayaa hay-adda Harow waxay ku iidsiisay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Hay-adda Ansaar International oo qoysas danyar ah deeq raashina ku gaarsiisay magaalada Baydhabo. Jamciyadda Alminhaaj oo Gaalkacyo tababar ugu soo xirtay 14 macalin. Iyo degmada Afgooye oo laga dareemayo diyaar garowga munaasabadda Ciidulfidriga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.